Toddoba astaamood oo hoggaaminta qalanjo maroodi laga bartaa. Hadda qalanjo maroodi iyadaa hogaamiyaa. Qalanjo maroodi waa dhadiga, labku waa arbaha. Arbaha oo kuwa labka ah oo waxaan ardaydayda ku idhaahdaa ha oranina waa run ee idinkuna haddeer ha ku fekerina muxuu uga jeedaa laboodka ah iyo dhadigoodka ah, oo qaar baa jeclaan lahaa inaan ugu tarjumo oo idhaahdo maroodiga ninka ah iyo maroodiga naagta ah. War lama yidhaahdo, xooluhu waa ka xanaaqayaan si aan adigaba in lagugu yeedho qofka kan laxda ah aad uga iyo orgiga ah aadan u yeesheen ayay iyaguna uga xanaaqaan. Markaa ninka ah iyo naagta ah laguma yidhaahdo. Anay fariinta ay soo fareen.
Toddobada qalanjada maroodi inta ay leedahay waa tan ugu waqti dheer hogaamiyaheeda, oo raxanta tan maroodiga ugu khibrad badan ayaa hogaamisa. Waa tan lagu xulo xal u helidda ayay leedahay dhibaatooyinka jira oo dhan, problem solving dadka qaar waa u tarjuman tahay. Garaadka bulshanimo wax la yidhaahdo la-du ha ku jirtee, social intelligence bay leedahay. Sida caruurteeda ay ula cayaarto, u cayaarsiiso, sida ay ugu gudubto qoyskan ay la jirto maahee, marka faamiligu kala qaybsamo, extended family, beesha kala gudubta, sida ay cayaar ugu xidhiidhiso ayaa lagu xushaa qofka ay noqonayso qalanjadaa iyada ahi. Waxay leedahay daahfuritaan, openness ayaa lagu yaqaan. Waxay leedahay waa dhadigaase, waa gabadhaa maroodiye haddaad tidhaahdaan, go'aan adkaysi oo aan laga loodin karin waxay garato. Waxay leedahay dulqaad aad u badan. Waxay leedahay oo maroodiyaasha labka ah ay kaga soocan yihiin isku kalsooni. Waxay leedahay naxariis gaar ah oo ay beeshaa ku wada wado. Waxaa la yidhi marka la sii baadho xitaa aadmiga dhadigoodkiisu, gabdhihiisu astaamaha ragga aadmiga ah way kaga xigaan, way kaga badan yihiin. Marka maroodiga qalanjada ah looma doonin in koota gooniya la siiyo, loomana raadin in 30% loo doono. Iyadaa awooddaasi dhadiga ay arbe walba ku xukunto oo ku hogaamiso oo ku meel mariso ayay leedahay, iyadoo aan loo doondoonin. Waa taas oo qalanjo haldoor ah oo magacaas leh ayaa horkacaysa. Waa tan ugu da'da weyn uguna xikmad badan ayaa hagta raxanta marka laysku soo ururiyo. Kan ka sii darani.